Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan diiradda ku saari doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta soo bandhigay ciidamadii ugu badneed, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo asiga uu khilaaf saa'id uu ka dhexeeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa caawa igula sugan istuudiyaha. Yaasiinow, maxaa nooga haysaa arrimahaas ka socdo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya?
Cabdinuur, aad umahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa uu si weyn u eedeeyay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isriixriix uu ka dhex jiray dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi, kaas oo si weyn banaanka u yimid toddobaadkii ugu dambeeyey. Saddex urur oo ka mid ah ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne Cabdilcasiis tababar u soo xiray, waana ciidan dhowaan uu booqday islamarkaana tababarkooda uu kusoo kormeeray, kaas oo ka soconayay xero ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya faragelin ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid aysan aqbali doonin. Ciidanka ayuu si gaar ugula dardaarmay inay ilaaliyaan ciidda iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya diyaaradaha ay ku daabuleyso. Lafta Gareen hadda culeys wuxuu ku wajahayaa gudaha magaalada Baydhabo. Sidaan ka warqabno, gacantiisa waxaa ka baxay inta badan dhulkii muhiimka ahaa ee gobolka Shabeellada Hoose oo maamulkiisa ka tirsan. Waxaan ka xusi karnaa degmada Afgooye, degmada lagu magacaabo Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo caasimada rasmiga ee maamulkaasi ah, iyo sidoo kale waa magaalooyinka kale ee gobolkaasi oo horeyba aysan ciidan badan oo Koonfur Galbeed u joogin oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku haysay. Maalintii Baraawe laga saaray ayuu dhibaatada ugu weyn wajahay Cabdilcasiis, xataa ciidankiisii waatay badda mareen oo ay iska dhiibeen Jubbaland. Maantana ay lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Maalintaas ayay si buuxda gobolka Shabeellada Hoose gacantiisa uga baxday. Gobolada Baay iyo Bakoolna meelo kale culeys ayaa ka jira. Tusaale oo kale, Qansax Dheere culeys ayaa ka jira oo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku sugan. Buurhakaba waa meesha ugu badan hadda dowladda ay ku tashanayso oo xataa wasiiro federaal ay joogaan. Waajid iyaguna shacabkeedu way hadleen oo way diideen. Xataa Xudur oo Bakool ah maanta waxaa laga soo wariyey qayb ka mid ah bulshadu inay diidan yihiin Koonfur Galbeed, inkastoo maamulka gobolka Bakool iyo midka degmada mar dambe ay warbaahinta u sheegeen inay garabka Lafta Gareen weli jiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale dadka samadoonada ah ee reer Koonfur Galbeed iyo malaaqyadana way diidan yihiin Cabdilcasiis oo 7dii sane ugu dambeysay xukunka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya joogay. Muddo xileedkiisa wuxuu ku ekaa 2020kii, laakiin intan soo isjiid ayuu markaasi kusoo gaaray. 2019kii ayaa loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Lafta Gareen hadda waxa uu leeyahay waxaan difaaci doonaa Koonfur Galbeed, hadda inkastoo Baydhabo uu kusoo aruuray, maadaama inta badan magaalooyinkii kale ay gacantiisa ka baxeen. Magaalada Waajid oo kale, taliska guutada waa taliska ururka 195aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, sargaalka xukumayay xilka waa laga qaaday, gacantiisana way ka baxday. Magaalada lagu magacaabo Bakool ka tirsan ama magaalooyin badan oo Bakool sidaas oo kale. Maanta ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya waxay xilka ka qaaday taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Bay. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen isaguna mas'uul kale oo iyo gobolkaasi booliiska ninka hogaamin doona uu magacaabay. Dowladda Soomaaliya waxay usoo magacawday Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Marka waxaad moodaa tallaabooyin iska hor imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaadayaan oo saraakiil la kala bedelayo. Lafta Gareen meeshii sargaal laga bedelo, isagana mid kale uu markaasi ka daba magacaabayo. Koonfur Galbeed waxyaabaa kale ka jira waxaa kamid ah dagaalkii ugu dambeeyay xalay ka dhacay iyo kii maanta dhacayba. Habardooy meesha la yiraahdo ayuu dagaalka maanta ka dhacay oo qiyaastii dhowr 20 kilomitir Baydhabo u jirto. Waxaa ku dagaalamay mucaaradkii iyo sidoo kale ciidankan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada. Cabdiraxmaan Niishow sargaal yiraahdo ayaa hogaaminaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la yiraahdo. Marka waxyaabahaas idil marka la isku soo duubo waa xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed. Ciidanka uu tababarka usoo xiray oo saddexda urur ahna waxay kusoo aadayaan iyadoo arrimahaas jiraan. Weliba amar buux ayuu siiyey oo inay shaqo galaan oo hubkooda la siiyey ayuu markaasi kula dardaarmay. Taasi waxay u muuqanaysaa in xaal Koonfur Galbeed Soomaaliya uu karkarayo, aanan la ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Ciidanka Itoobiya ayaa iyaguna si gaar ah isha loogu hayaa. 100% amarada dowladda uma hogaansamin weli, sidoo kale Lafta Gareen weli 100% lama aysan wada jirin, sidoo kale lama aysan kasoo wada horjeesanin. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu aaday dalka Ethiopia, halkaas oo la filay kulamada uu la yeelan doono Abiy inuu kala hadlo qayb ka mid ah.
Arrimaha Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey in ay meel isaga soo xirto ciidanka Itoobiya oo marar badan galaangal siyaasadeed iyo sidoo kale saameynba ku lahaa siyaasadda gudaha. Marka xaaladahaas Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dambeeya, dagaala dhacaya, abaabula soconayo, ciidana la qaadaya, kuwo kale meel laga soo dabcan meel laga sii raraya. Marka xaaladahaas ay Koonfur Galbeed Soomaaliya wajahaysaa. Laftagarina waxa ugu badan hadda laga sugay waxaa waa guddiga doorashooyinka. Dowladduna waxa ugu badan hadda laga filan karaya waxay tahay haddii ay awoodi karayso in Laftagareen iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala shaandhayso.
Maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalkii xalay ilaa iyo maanta ka dhacaya gobolka Bay?
Cabdinuur, aad umahadsan tahay. Gudaha Baydhabo banaankeeda hore, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Suuqa Xoolaha, ayuu xalay dagaal kooban ka dhacay. Waxaa ku gacan sarreeyay ciidanka badbaadada. Mar kale Koonfur Galbeed Soomaaliya saaka weerar ayay qaaday oo deegaanka Habardooy iyo dagaalka ka dhacay. Marka dagaalkaasi weli khasaarihiisa rasmiga lama helin, laakiin labada dhinacba waxay soo saareen markaasi warar ay guulo ku kala sheeganayeen. Waxyaabaha kale kasoo kordhana dib ayay warbaahinta ka ogaan doontaa.
Intaasina waxaa inooga eg falanqeynteeni caawa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.